Geel baynu isku darsannay, kala sumada inaynu wada ilaashano baynu isugu darsannay, wada waraabsanno. Geela had iyo goor qarannimada iyo xorriyadda geel baa lagu tilmaama, geel baa inoogu qiimo badan. Examplekeena waa geel. Geel baynu isku darsannay inagoo kala sumada waxaynu aan wada ilaashano, right? Geelii baad wada maashay, geelii ayaad wada maashay. Waxaan ku uri, warniyow, geelii inaga dhexeeyey waad wada maashay, qaybna waad qalatay, kii ugu weynaaye shishlaana waa adag keligaabaa qashay. Waa diiday walaal inaynu wada maallo. Shantii irmaanaa ayaad walaal afar maalaysaa, anna mid iguma filla, waanu inaga dhexeeyey. 30 sannadood baynu isku haysanay. 1961 bay ka bilaabantay, complainku ka bilaabmay, waad ogtay. 30 29 years waxay SNM baxday oo ay dagaalkii gashay 1981. Let's see, 20 sannadood baynu is haysanay oo aad lahayd waan maalayaa, waxba kaa weydiin maayo, waxa aan ku siiya arag, haddaan furkildhi kugu shubo, haddaan ku qadiyo, haddaan kuu diida, anay ii taallaa. Taasaynu isku haysanay intaasoo sannadood baynu. Haddii ay taariikhda intaa ka jaraysaan ayay complainku socday. Waa qodob. Baarlamaankii Soomaaliya sagaalkii sannadood waad ogey, baastoolad baa la isula baxay ee weeye Xaaji Cali nin la yidhaahdaa markii ay, maxay tahay, baakooradu ay, maxay tahay, ay dhiig hunqaacday, baastoolad baarlamaanka dushiisa ka ooli jirtay ayaa la isku riday. Intaasoo goor baa la xidhay baarlamaanka because of cabashadaa ka timi markaad wada duubataad wada maashay. Halkaa inoo dhig. Waxaa timi intii la dagaalamayey ee aad ogeyd wixii dhacay. Ka kaalay iyadana 35-tii sano soo qaado. 35-tii sano, 12 sannadood baa la wada hadlayey oo aan kuu lahaa walaal wax aan afgarto ii keen ila hadal. Waad ogtay wada hadallada Turkiga. Ninka maanta Turkiga hadlaya wuxuu sheegay in Somaliland ay khiyaameeyeen, toos buu sheegay, muu qarin Turkigu inuu u labalaxadsaday because wuxuu doonaya inuu isku haysto halkan, maxay tahay, Baabulmandab ee muhiimadu tahay iyo Soomaaliya. Sidaa maanta uu colonizeka ugu samaynaya, waxeedii la wareegay, bad wixii ugu jiray iyo berri ugu wareegay. Turkigu suta gaashaan buu qabtay Somaliland, siduu u khiyaameeyay waad maqashay. Let's see, ninka hanjabayaa maaniga mise waa aniga oo leh war walaalayaal, wixii inaga dhexeeyey diidde inaynu xaq iyo cadaalad ku wada yeelano, diidde inaad qaran ku hogaamisaan, intaasoo sannadood bay hogaaminayseen, 30 sannadood, diidde inaad qaran iyo dowladnimo iyo horumar inoo samaysaan, qabyaalad iyo xoog iyo muruq iyo iska horimaad iyo dagaal iyo xabad iyo hahadlina baa bilowdeen. Ima qusay, ima anfacdo. Naftaydan ku kalsoonay, wixii anigu aan qaba ayaan halkaa ula baxay, geelaygii baan soocanaya. Haddaad shan halaad ahayd iyo hadday laba halaad ahaydba oo aad adigu 80 ahayd, waan soocday aniga, tan baan ku iimaan qabaa, waan iska tegey. Waxaad igu tiri ma tegi kartid, geelaagii shalay aad iila timi ma soocan kartid, ma maali kartid, anaa kulisaya waxaan doona kaasi. Horta intaynu isku haysanaa af Soomaaliga haddaynu dhaqankeena u bedelo, horta waa inta ninka hanjabaya ee idaba socda ee ugula ma soocan kartid, ma maali kartid geelaaga, ikhtiyaar uma lihid, shalay aynu isku darsan, horta waa idinka. Ma anigaa hanjabaya mise ninka ii hanjabaya ee maanta adduunka iigu yeedhanaya, ilaa China iigu yeedhanaya, Turki, ma idinkaa mise waa aniga? Guri aa leedihiin miyaan idinku haysta? Maya. Waxaad tidhi sharciga internationalka u yaalla. Maalintaan imanaya international isumuu keenin, maalintaan tegayana international inamuu kala kaxaynin. Ikhtiyaarka anaa ku imi, anaana ku baxay. Geela anaa kugu soo darsaday, Talyaani iguma kaa soo darin iyo Ingiriis. Anaa ikhtiyaarkayga geela kugula soo darsaday, anaana maanta socday. Anigu markaan odayahay, Cabdiraxmaano, waa sax, nin odaya baan ahay, inaan ka taliyo wanaagga waa sax, laakiin wanaagganaan ka talinaya wacadaan ku abhinaya. Waxaan ku leeyahay walaal idaa, gurigayga iyo geelayga intaydiirad waan la tegan kuula imi, idaa. Macnaheedu ninka gardaran ee xaqdarrada iyo cuqubada iyo dulmiga iyo xoogga iyo hanjabaadda wadaa ma anigaa mise anaa adiga weeye oo waan kaa baryayaa, iga daa walaal, gurigaygii baan soo xidhay, idaa. Adna waxaad ugu le no, no. Marka horta aynu is afgaranno, ka hanjabayaa maanigaa mise anaa ku abhinaya oo waxaan ku leeyahay walaal idaa. Shalay baanu isdilay, 5 sannadood buu dagaalkii socday. SNM waxay bilaabantay 81, 90 baa lagu guulaystay. 9 sannadood buu dagaalka socdo, aan dhiig iyo waxba hadhin iyo xasuuq isu hadhin. Soomaaliya iyo Somaliland aana isugu hadhin, dadka halkan degan wax isugu hadhay may jirin. Dagaal waynu soo dhammaysanay. Weliba waxaad tidhi haddana ma tegaysin.
Anigoo taasi dhacday baad intaad Muqdisho fadhiisata tii dowlad anaa ku dhawaaqday, haddaad imanayso kaalay, haddii kalena laguu joojin maayo. Wafdi kuu soo diray laba gooraan ku uri, waar jooji, aynu isugu nimaadnay, hadday shalay musteeg dhacay jooji. War kaalayba, laba nin baaba halkan jooga Ceelgaabtaa sidaa looga qortay, qaar kale oo joogay Xamar ayaa loo yeedhay. Same sida maanta laguu joojin maayo, minority baa tahay bay ugu soo jawaabeen raggii tegey. Salaamaan Gaal iyo weli waa noolya Salaamaan Gaal. Markaan gar naqsanayo walaal, haddaad u qaadato inaan gar daranahay, waxa wanaagsan inuu isfahamno. Isfahamkaa muhiima. Waxa weeyaan victim ayaa waxa aad ka dhigaysaa qofka weerarka ah. Victim baan noqday, victimkaygii waxba kumaan qaadin, halkaasaan iska maray. Waa adoo intaad dakhartay aan ku anaa isdhayaya walaale raalli ah oo weliba thank you sidaa igu daa oo aad leedahay no, no, kaama hadhayo, because still weli waxbaa kuu fayow inaad noolaato ma doonayo aan iskaa waqad. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, isfahamku waa qaali. Cabdiraxmaano, waxaan ku leeyahay walaal, waxa weeyaan waxaasaad igu samayso, waxaasaad igu samayso, waxba kuma qabo, iga hadh. Gurigaagii ma joogo, deedkay baan. Waxaad igu tiri internationally baan kugu xukumaa. Internationally iima kaa keenin aniga, internationally iguma kaa qasbi kara aniga, internationally aniga dhul igama kaa qaadi karo, internationally aniga maxay tahay ima qasbi karo, internationally waxba iima sheegi karo. Niidhi gurigeygaan soo xidhanaya, geelaygana waa soo xaraystay. Internationalkaad ugu yeedhaysaa waa kee? Why? Because still gardarradii baad wadaa. Aniga ma international baa waar ii kaa keentay? International baa weliba aniga kugu yeedhay, kugu haysanaya. Waxaynu isku darsannay ayaad ii internationalaynaysaa. Waxaan kuleeyahay qaada, aniga internationalku ha yimaado. Waa diiday inaynu wada hadlo, waa diiday inaad si wanaagsan ii xukunto, waa diiday inaad si wanaagsan oo cadaalad ii hogaamiso, waa diiday haddaad maxay tahay aan cawdo inaad xabad ila dhacdo, waa diiday nabad inaad keento, waa diiday, waa diiday, waa diiday, waa diiday. Still waxaad leedahay international bay ka ahaynaya. Is that right, Cabdiraxmaan Samawadow? Magaca naanaystaadu waa Samawade. Samawade ku soo noqo. Samihu sidan maaha, Cabdiraxmaanow. Naanaystaadan waa inaanu halkan golahan ka aragno naanaystaada iyadoo
Xasanow, democracyga ma aaminsanid miya? Adiga haddaad minority ay tahay, majority inay ku taliso ma rabtid adigu? Ma naxnu shacbullahi mukhtaar miya? Special treatment miya adiga lagu siinaya? Soo maha? Adiga shalay markaad Act of Union aad galaysay, waad ogeyd regionka in ay ka weyn tahay the rest of Somalia population wise iyo land mass ahaan in laga weynaa. Inful yes, anaaba waxaan qirayaa waxyaalaha qaarkood in hindsight maanta taagan haddii waagaa laga fiirsan lahaa, we shouldn't be under the Italian system inaan galna ma ahayn. Maybe we should have been a part of the Commonwealth. In Englishka dhankan aan soo aadno would have been much nicer than southkan aadnay, soo maahan? In Hargeysana dalka waagii hore looga taliya ahayd. Waxaan ka hadlayno, Xasanow, maanta aniga adigu ma aanu wada hadalneen the same tone and dadka reer Jabuutiba aan u wada hadlayn ay dal u yihiin, anagoo dal aan u nahay. Haddii waddo kale la qaadan lahaa oo aan la isku imaan lahayn, waa la isku yimid. Marka la isku yimid perfect ma ahayn, adinkuna dee haari ba ahaydeen, waad soo orodeen. Annaga marka laftigeenna dhibaatooyin badan ba waxay noo abuurtay internally in anago even xatay aysan Somaliland aysan banaanka taagnaan lahayn, this problem would have existed. But the only way problemkan oo wax looga baran karo waxa weeyaan in la study gareeyo grievancega. Xagga iska dhig. Hadda waxaa tiri Soomaaliya oo dhan baana dishay. Everybody knows Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya oo dhan ma ahayn. Dowlad rayida oo teni and Act of Unionkan soo dhisanay bay dowladdaas afgembisay. Qabiil walbana waa ku jira. Ha ka ahaado Maxamed Siyaad Barre, salkareer walbuu ku jira, kuwa dariskaaga abaa jira the same way ka tabanaya, kuwo kaloo ka shisheeya, qolo walba. That's what dictators do. Noloma qaban karo, waa nalka xayuubiyey. Kadibna burbur baa ku xigay. Markay soo noqoto waddaad aaday, aduu ma aadan noqono, maada oran Soomaali aan raadino, aan safe garayno, waddadaadaad aaday. Struggleka marka Soomaalidu intaa sufferingka last 35 years uu dalku ku jiray oo adigu aad bannaanka ka taagnayd, adiguna weli victimkii aad isku aragtid. Dee SNM hadda waa dib intu soo noqdo oran karaa SNM laftigeedu nidaamkii dowligaa bay riday iyadoona dalkiina aan badbaadin. Remember, inaad rideen muhiim ma aha, inaad dalkii aad baxdeen markii dowladdii dhacday waa posting weeyaan. Taa laftigeedu waa gross waxa waaye negligence weeyaan oo Somali Republicii oo adinka weli dhab ina ka ahayd, annagoo cagajiid bayba naga ahaydba markii hore oo dalkeenu maanta ku salaysan yahay adigaa adinkaa keenay.
Adinkaa la yimid, adinkaa nooga horreeyey, adinkaa la rabay inaad meel marisaan. Se laakiin convenience waddo kalaa qaatay, aad qaateenna ma xumee. You don't have the old British colonyga, ma haysatid. Waa clan driven entity baad ka soo saartay, enclave oo Somaliland magacii namesake wadata. Adduunkana de annagu hadda ma rifayno, ma dhahayno waxbaa ka maqan, waxay tahayba. But essence waxay tahay, Xasanow, the same farta aad dad ku fiiqaysid, saddex furood baa adna kugu soo fiiqda oo meydkii ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey hadda turmoilka jira, territorygii aadan haysan sida Soomaaliya oo kale, oo aad de facto state aad tahay, de jure aadan meelna ku gaarin. Israa'iilna hadda danaheeda dee meel kale aad kala dhacdeen. Anuu horaan u sheegay, if you keep your legs up in the air, magic would happen. Cid walba u yeer lugya gacan baad not only risk inaad adigu gasheen, but regionka oo dhan risk ku jiro. Marka waxaan ku offer garaynaya waxa waaye, take the whole country, let's save it together. It's not easy, ma ahan. Marka Hargeysu hadday nabad tahay oo sharaf Soomaaliyeed maanta ay taallo, oo magaaladii hoygii Soomaaliyeed ama suugaanta Soomaaliyeed ay tahay, Hargeyso calanka ha laga taago, calanka buluuga oo shalay shal laga taaga ha laga taago. Adiguna de dalkii o dhan qaadaba. Problemka waxa waaye oo suspiciouska ah, wixii oo dhan ma rabtid. You don't have laba god, laba war lagaama qaniinayo. This time khaladkii dhac wuxuu ahaa south baa la aaday, hadda northkaa la soo aadaya, adaa lagu imaanaya. Soomaaliya o dhan ma rabta, haa, taxta amrka halkaa la aad banagadaa. Waxaan kale oo daaqadahan kale, albaabadan la furayo, Xasan Sheekh iyo southka iyo federaalku waa dhalanteed weeyaan. Do not consider wax hadda jira. Setback waxaad raadisaa unionkii raadi Soomaaliyeed oo waqooyi iyo koonfur ahaa. Ilaahu ay noqoto xataa replica samee, exactly reset ku samee, in the 60s dib ugu laabo, nidaam unitary ah soo qaado, halkaana gee. Wax ku jaban ma leh. Midda kale waxay noqonaysaa, anigu iyo dadka Soomaaliyeed oo kale waxaad akhrinaysay de waxbaa naga dhexeeya, ma inkiri kartid. Waxa oo aan sovereign adduunka aan ku nahay, if it's easy, 35 sano you would have been a country. Bar xaq baad leedahay, xaqaaga haystoodsiine. Exhaust this routekan rent seeking. Siyaasiyiinta labada dhanba dhab kama ahayn. Maanta waxaana hor yaalla waa dhabka hadal iyo in dialogue oo genuine ah, wada hadal dhab ah in la isku soo fariisto, outcomekana uu yahay result driven uu yahay, inaad isku soo noqoy waxba ma ahan. Right there lagu kala baxo, who's going to live, what territory ay la tegayaan, under what terms bay ku baxayaan iyo what time frame. Right there in front of you, and you don't have to cater wadamo kale iyo adduunka inaad baxar gelisid oo they have to violate the rights of other people. Ma aha. Waxa Soomaaliya la yiraahdo waa dal jira, you have to accept it, oo sovereign ah oo UN ay ku fadhiyaan, territorial integritygooda la yaqaano. Wadamadaana wax dee iskama akhrinayaan waraaqaynta soo jeexdaan, iskama akhrinayaan. Waxay ka hadlayaan charters bay ka hadlayaan adduunka u degan oo instrument waa hore la xareeyey oo qeyb ay ka ahaayeen dad reer Somaliland forefront ay ka ahaayeen. Somaliland baa oran jir waagii hore. Marka there you have it. Adduunkii o dhan baa taxta amriga ah, Soomaaliya o dhan baa hoostaada joogta. Qaado, ha ka boodin, ha ka durdurinin, igu qaadana ha oranin wixii inta tuuray, because waxaa dhacaya balkanizationka Soomaaliya tusbax furtay buu noqonayaa. Dadkii midnimada raadinaya shalay adinkay ahaayeen. Act of the Union dadkii saxiixa adinkay ahaayeen, oo weliba ratified baarlamankeena June 27 1960 ka dhigay. Maantana Soomaaliya waxa hor yaalla dee waa tigidkeena punch in laynii samey, stampka in kugu dhufto waay. I have to do, aniga Cabdiraxmaan Samawada ah oo reer Gaalkaree Mudug ah, stampka inaan ku dhufto waay. Ima oran karta xaq ma lihid, waxna kaama gelin meeshaan aaday, because I don't have a country other than Somalia.
Su'aal.
I don't have anugu salli yar oo dhinac ka go'an ma wato oo dulduleelo leh. Soomaaliyaan wataa. Marka xaq baanu.